Magaalada Addis Ababa ee caasimadda dalka Itoobiya, sidoo kalena xarunta Midowga Afrika, waxaa ka socda meertada 39aad ee shir madaxeedka qaaradda Afrika ee sanadka 2026, kaasoo diiradda lagu saarayo sugnaanta biyaha iyo isbeddelka cimilada xilli ay qaaraddu wajahayso caqabado isugu jira kuwa deegaan iyo amni. Shirka oo socon doona ilaa 15-ka bisha waxaa lagaga doodi doonaa sida loo xaqiijin karo helitaanka biyo nadiifa oo sugan iyo adeegyo caafimaad oo waara. Arrintan ayaa muhiim u ah horumarka dhaqaalaha, caafimaadka bulshada iyo xasiloonida guud ahaan qaaradda. Khubaradu waxay sheegayaan in abaaraha iyo fatahaadaha soo noqnoqda ay sii kordhiyeen cadaadiska ka dhashay kheyraadka biyaha, taasoo mararka qaar horseedi karta isku dhacyo bulsho. Si kastaba ha ahaatee, ajendaha shirka kuma eka arrimaha cimilada oo keliya. Waxaa si weyn looga hadlayaa coladaha ka taagan dalal ay ka mid yihiin Suudaan, Suudaanta Koonfureed, Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Kongo iyo sidoo kale amni darrada ka jirta gobolka Saaxil. Colaadahaas ayaa sababay barakac ballaaran iyo xaalado biniaadantinimo adag. Dhanka kale, waxaa shirka lagaga hadli doonaa aqoonsiga Jamhuuriyadda Somaliland ee Israel, taasoo muujinaysa in Midowga Afrika uu markan ku khasban yahay inuu ka hadlo sannado badan oo uu iska indhatiraya xaqiiqada siyaasadeed ee ka jirta Somaliland. Waxaa ururka Midowga Afrika looga fadhiyaa inuu ixtiraamo rabitaanka shacabka Somaliland, kuwaasoo in ka badan 30 sanno halgan ugu jiray sidii ay uga mid noqon lahaayeen bulshada caalamka markii ay dib ula soo noqdeen qarannimadoodii luntay 60kii, iyagoo wakhtigaasi rabay in la helo Soomaali mida, balse ay taasi noqotay mid lagu guuldaraystay. Sidoo kale, Midowga Afrika waxaa looga fadhiyaa inuu dabaqo warbixintii guddidii xaqiiqi raadintu ay 2005tii ka soo saareen Somaliland, taasoo si cad u muujisay in xaaladda Somaliland ay tahay mid gaara, ayna ka jirto xasilooni dhammaystiran iyo nidaam dowladeed oo shaqaynaya, isla markaasna ay mudan tahay in si qoto dheer loo tixgeliyo. Waxaa xusid mudan in maalmihii ugu dambeeyey oo calanka muuqa dheer ee Jamhuuriyadda la aqoonsaday ee Somaliland uu ka babanayay bartamaha magaalada Addis Ababa ee caasimadda dalka Itoobiya, taasoo muujinaysa heerka uu taagan yahay xidhiirka diblomaasiyadeed iyo ka saaxiibtinimo ee u dhexeeya Somaliland iyo Itoobiya, oo la rajaynayo in dhowaan ay galaan heshiisyo dhanka ganacsiga, iyo in qadiyadda Somaliland ay tahay mid aan la xaqiiri karin oo ka gudubtay daafaha adduunka, laguna khasban yahay ka hadalkeeda. Ugu dambeyn, ururka Midowga Afrika waxaa si rasmiya loo aasaasay sanadkii 2002dii, isagoo bedelay ururkii Midnimada Afrika OAU oo isna la unkay sanadkii 1963kii. Aasaaska ururkan ayaa sal looga dhigay si loo xoojiyo iskaashiga dhaqaale, nabadda iyo amniga qaaradda, loona horumariyo dimuqraadiyadda iyo midnimada Afrika, iyadoo la raacayo himilooyinkii OAU ee ka dhanka ahaa gumaysiga iyo ilaalinta madax bannaanida qaaradda. Cabdicasiis Caydiid Cilmi, Warbaahinta Qaranka.